Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa waxa uu xafiiskiisa ku qaabilay ku-xigeenka xogeeyaha guud u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, sida warkan oo inoogu dhammaystirayso wariyaheena Shukri Bareere Maxamuud.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre ayaa xafiiskiisa ku qaabilay ku-xigeenka wakiilka xoghayaha guud ee Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, ahna isku dabaridaha arrimaha gargaarka, Aadam. Kulanka dhex maray ra-iisul wasaaraha iyo Aadam ayaa looga hadlay barnaamijyada dib u habeynta mashaariicda horumarineed ee Qaramada Midoobay ay ka sameyneyso Soomaaliya iyo sidoo kale arrimaha gargaarka. Ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre ayaa Qaramada Midoobay uga mahad celiyey taageerada dadaalada dib u habeynta iyo fulinta mashaariicda horumarineed ee qeybta ka qaadanaya gaaridda himilooyinka ummadda Soomaaliyeed.